Idinkaa i dirtay baan leeyahay, idinkaan idin adeegayaa baan leeyahay, idinkaan idin garab joogaa baan leeyahay. Vote-ku waxa uu yahay calaamadda kalsoonida weeye. Calaamadda kalsoonida kol hadduu yahay, nin waliba waajibkiisa inuu guto weeye, inuu guto, in uu siyaasadda aan waddanka ku wadno een isku jecelnahay, een horey waddanka ugu marinayno, een doonayno inaan ka badbaadno dhibaato kastii oo hareeraheennaa jirta, aan doonayno inaan nabaddeenna adkaysanno, aan doonayno inaan carruurteenna waxbarno, aan doonayno inaan shaqo u abuurno, aan doonayno caafimaadkooga inaan hagaajino. Wixii aan qabannay anigu kuma noqonayo, raggii igu horreeyey ayaa ka hadlay. Waxaanse leeyahay, mustaqbalku waacid buu inoo yahay, waa noo cad yahay. Waan garanaynaa dadka inta aan leenahay, waxa ay baahidoodu tahay, halka aan doonayno inaan gaadhsiinno way noo caddahay. Barnaamij dhan ayaa noo qoran oon qaybin doonaa dharaar dhow haddii Alla yidhaaho. Cali Sabiix, magaalo madaxda gobolka iyo degmooyinka, ama Baniinka ha ahaado, ama Caska inta hadhay ha ahaado, ama Hambuuqta ha ahaado, ama Dudub Balana ha ahaado, dadka intaa leeg ee halkaa intaa iskugu yimiday asaasayaashii dalka ayay yihiin. Jamhuuriyadda dhalashadeedana qayb weyn bay ku leeyihiin. Waxaa xasuus aan halkaa maanta u nimidnay een tareenkaa u soo raacnay waxa weeyaan een soo kaxeeyey rag walaalaheena oo tareenkii hore ku noolaan jiray, ka shaqayn jiray, mas'uuliyiin qaarkood ka ahaayeen. Waxaan dee ku xasuusanaynaa waxa weeye wixii dalkan kolkii la dhisayey meeshii laga bilaabay weeye. Xadiidkaasaa laga bilaabay, isagii oo kooraan lana waan ku xijisiinay markii uu ahaa xadiid, ma garanaysaa, ee aanan kooraan lahayn. Maanta kii kooraanka lahaa ee ugu horreeyey Afrika oo dhan weeyaan kan. Waan ku faanaynaa, inaan ku fara adkaanana waan doonaynaa, in aan boorarkeenna ku shaqaysiinana waan doonaynaa. Maxaa yeelay, baabuurka dhulka socda iyo tareenku waxay ku kala duwan yihiin qiimahoogaa kala jaban, oo tareenka ayuu dadku jecel yahay, ganacsigu ayuu fudaydiyaa, lacag yar baa lagu raacaa, lagu rartaa. Sidaa daraaddeed kaabaha dhaqaale ee ugu weyn ayuu yahay marka laga yimaado marsooyinka. Dhalinta Cali Sabiix waxaa lagu yaqaanaa ay kaga duwan yihiin dadka jamhuuriyadda inteeda kale waxa weeyaan spoortka, waxa weeyaan calanka ragga qaada ee debedda ka muujiya, orod hadday tahay iyo ciyaar kale hadday tahay. Halkan aad iminka joogno waxa aan ka dhisnay meedaanka inii muuqda oo ka jawaabaya baahida aan u qabno inaan horumarino isboortka. Xoolo badan baa gala, laakiin xoolo badan buu keenaa isaguba. Dadkiisuna waxay ka yihiin udub dhexaad ayay ka yihiin dhaqaalaha iyo horumarka dalka. Carruurta yaryari way eeganaysaa kuwa ka waaweyn oo bilado la soo hoyanaya, way aragtaa. Inaan meeshooda ay degan yihiinna aan dib u samayno. Halkan meedaanka aqalka halkaa ka dhisan kulla eg inaan agtiisana ka dhisno oo jidhkooga rag iyo haweenba Si jidhkoogu uu ugu dhismo oo ay garab joogsadaan qayrkood adduunka oo dhan. Waxa aan doonaynaa inaan tacliinteenna aad u sii adkayno. Waxaan doonaynaa farsamo gacanta inaan badinno. Waxaan doonaynaa ganacsiga inaad halkani gobol ahaan, isagii oo gobola inuu shaqeeyo ayaan doonaynaa. Khasnadii dowladda halkan waanu keennay, dadku si uu wax uga iibsado, mushaharooyinkooga halkan uga helaan, dakaakiinta ama baayic mushtarka magaaladooda ka iibsadaan, inta ay Jabuuti ka doonayaan ay soo noqonayaan. Ganacsatadana waxaan faraynaa inaanay bannaanayn, inaanay ku qurux badnayn ayaga in xabad jaajuura marka loo sameeya la yidhaahdo sibidh baan Jabuuti ka keennay, maxay baan ka keennay, nool baan soo bixinnay, qiimihii Jabuuti laga siinayey labadeed inay halkan ka siiyaan ma wanaagsano, kamana yeeleen. Dadku kolka uu isagu wax isdhaafsanayo ayuu horumar gaadhaa. Ma aha inaan noqonno dad, ma garanaysaa, nin waliba wuxuu doonayo intuu sameeyo inu haddana uu iska noqdo un meesha. Waxaan jecelnahay dadka maalqabeenka ah ee ka soo jeeda Cali Sabiix in ay magaaladoodan, caasimadoodan ayagaa leh inay hore u mariyaan, inay qurxiyaan, in ay aqallo u dhisaan aan laga iibsanayo. Way joogaan dad badan oo reer Cali Sabiix oo jecel inay guryo ku yeeshaan magaalada, laakiin ina dadkii u habeynayay waa ganacsatada weyn. Sidaa daraaddeed waxa aan rajaynaynaa wixii aan isla ogeyn uun inaan samayno. Maxaa la yidhaahdaa, doorasho kasti inta aad halka mas-uuliyadda iyo xilka aad isaarteen, sidii aad u vootaynayseen iyo si ka sii firfircoon ayaan idinka rajaynaynaa. Maxaa yeelay baaqiinnii baan ka jawaabnay, cadceedda idinkuma haynayno, waan heli doonnaa fursado aan ku kulanno. Waxaan jeclahay inaan idhaahdo dalkeennu ha noolaado, Cali Sabiix iyo dadkeegu ha noolaadaan, horay ha u maro. Ilaahay baan xadhiggiisa haysannaa, asaga iyaa na wada, asaga iyaan ku kalsoonnahay, isaga iyaan ku shukrinaa. Inaan, maxaa la yidhaahdaa, aan ducada badsanno, Alla kacabsiga badsanno, dalkeenna jeclaanno, horumarkiisa ku dadaalno, nin waliba dhagaxa ku hagaagsan inuu saaro ayaan rajaynaynaa. Bisha 9-keeda hadalka xaggiinnaa buu jiraa, annagana wixii ka dambeeya ayuu xilkuna saarmayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.